Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacan ku-dhiiglihii lagu magacaabi jiray Samuel Little ilaa hadda muusan ka bixin xasuusaha dadka u dhashay dalka Maraykanka, sababtoo ah muusan ahayn dilaa caadi ah, balse wuxuu ahaa dilaagii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalka Maraykanka. Intaasi inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Samuel Little 7 Juun 1940kii wuxuu ku dhashay magaalada Reynolds, Georgia. Hooyadiisa waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada. Dhalashadiisa kadib, qoyskiisa waxay u wareegeen Lorain, Ohio, waxaana soo barbaariyey ayeeyadiisa. Wuxuuna ku biiriyey iskuulkii lagu magacaabi jiray dugsiga sare ee Hawthorne. Sanadku markuu ahaa 1956kii, kadib markii lagu helay dembi ah inuu jabsaday hanti ku taala Ohama, waxaa loo taxaabay xabsi loogu talagalay dembiilayaasha dhalinta ah. Dhammaadkii labaatameeyadiisa wuxuu u guuray Florida si uu hooyadiisa ula noolaado, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo xirfadda dhimashada u dhow. Mar wuxuu ahaa shaqaalaha xabaalaha qodaa, mar kalena wuxuu ahaa shaqaalaha la shaqeeya gargaarka degdega ah. Wuxuu bilaabay safar badan inuu galo. Wuxuu galay dembiye aad u fara badan, waxaana lagu qabtay 8 gobolood oo kala duwan. Mar walba oo la qabtana waxaa lagu eedeyn jiray dembiye kala duwan, sida asigoo cabsan inuu gaariga kaxeynayay, dhac iyo boob, iyo inuu jabsado dukaamada aadka u waaweyn. Sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray inuu kufsado dumarka. Little ayaa sheegay markuu xabsiga ku jiray inuu feerta ciyaari jiray, wuxuuna sheegan jiray inuu aad ugu fiican yahay waxdilidda. Sanadku markuu ahaa 1961kii, Little ayaa lagu xukumay 3 sannadood kadib markuu jabsaday dukaanka alaabaha guryaha lagu iibiyo oo ku yaala Lorain. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 1975kii waxaa la xiray 26 jeer, waxaana lagu xiray gobollo kala duwan. Wuxuuna galay dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xatooyo, iskuday kufsi iyo inuu weerar mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan. Sanadku markuu ahaa 1982kii waxaa lagu qabtay magaalada Pascagoula ee gobolka Mississippi, waxaana lagu eedeeyey inuu dil u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Melinda oo markaas jirtay 25 sano, waxaana la waayay bishii Sebtembar isla sanadkaas. Laakiin xeerbeegtida ayaa diiday eedeymaha asiga loo jeediyey. Waxaa loo wareejiyey Florida. Baaritaano dheeraada marka la sameeyey, waxaa kaloo la ogaaday inuu dilay haweeney kale oo lagu magacaabo Patricia oo ayada jirtay 26 sano, waxaana iyadana meydkeedii la helay isla sanadkii. Markhaatiyaasha dacwadda oogista ayaa sheegay inuu Patricia uu asiga waqti la qaatay ka hor inta aan la waayin. Kalsooni darada lagu arkay markhaatiyaasha awgii ayaa Little laga sii daayay xabsiga. Intaas kadib Little ayaa u wareegay California, wuxuuna degay San Diego. Sanadku markuu ahaa 1984kii waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsi u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Baros oo 22 sano jir ahayd, laakiin waa ay badbaaday. Bilooyin markay ka soo wareegatay ayaa booliisku waxay arkeen Little gaarigiisa dhanka dambe in ay ku jirto haweeney miyir daboolan oo jirdil xooggan loo geystay, waana isla meeshii lagu kufsaday gabadhii ka horeysay. Little ayaa xabsiga loo taxaaway, wuxuuna ku jiray muddo 2 sannadood ah, waxaana la sii daayay sanadku markuu ahaa 1987kii. Isla markii wuxuu u wareegay Los Angeles, wuxuuna meeshaas ka geystay 10 kiis oo dil ah. Sanadku markuu ahaa 2012kii ayaa Little waxaa laga qabtay xarunta darbijiifka ee ku taala Losfield, waxaana loo wareejiyey California, asigoo lagu eedeynayay inuu ka ganacsado maandooriyaha. Waxaana baaritaan lagu sameeyey DNA-diisa, waxaana la ogaaday sanadku markuu ahaa 1987kii inuu dilay haweeney lagu magacaabo Carol Eileen.
Isla sanadkaas wuxuu kaloo dilay haweeney kale ayadan lagu magacaabi jiray Daawaarti iyo haweeney kale oo iyadana lagu magacaabi jiray Awdari Nelson. Little ayaa loo celiyay Los Angeles 2013kiina waxaa lagu soo eedeeyey kiisas kale oo dil ah. Bilooyin markay ka soo wareegatay ayaa boolisku waxay Little ku sameeyeen baaritaano dheeri ah, waxaana la ogaaday in sideedmeyadii uu geystay 30 kiis oo dil ah, sannadahaasna lama ogaan. Waxaa dib loo furay kiis kaloo dil ah, waxaana lagu sii ogaaday in Little inta uu noolaa oo idil uu dilay 93 dumar. 2014kii ayaa gobolo badan waxay Little ku soo eedeeyeen inuu geystay dembiyo dil oo aad u fara badan. Isla sanadkaas ayaa Little waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ah. Inta uusan qirin dembiyada uu galay ayaa wuxu uu ku adkeysanayay inuusan wax dembi ah geysan. Inta badanna wuxuu beegsan jiray dumarka derbijiifka ah iyo kuwa keligooda nool si aan loo dareemin waayidooda. Sida aan soo sheegnay, wuxuu geystay 93 dembiyo dil ah, laakiin booliska waxay gacanta ku dhigeen 50 kiis oo keliya. Wakhti badan ayuu xabsiga ku jiray. Sanadku markuu ah 2020kii ayaa wuxuu ku dhex dhintay xabsi ku yaala gobolka California asigoo jira 80 sano, wuxuuna ka tegay magaca ah dilaagii ugu caansanaa ee soo mara dalka Maraykanka. Intaas aynu kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacan ku dhiiglihii lagu magacaabi jiray Samuel Little ilaa hadda muusan ka bixin xasuusaha dadka u dhashay dalka Maraykanka, sababtoo ah muusan ahayn dilaa caadi ah, balse wuxuu ahaa dilaagii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalka Maraykanka. Intaasi inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Samuel Little 7 Juun 1940kii wuxuu ku dhashay magaalada Reynolds, Georgia. Hooyadiisa waxaa la sheegay in ay ka mid ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada. Dhalashadiisa kadib qoyskiisa waxay u wareegeen Lorain, Ohio, waxaana soo barbaariyey ayeeyadiisa. Wuxuuna ku biiriyey iskuulkii lagu magacaabi jiray dugsiga sare ee Hawthorne. Sanadku markuu ahaa 1956kii, kadib markii lagu helay dembi ah inuu jabsaday hanti ku taala Ohama, waxaa loo taxaabay xabsi loogu talagalay dembiilayaasha dhalinta ah. Dhammaadkii labaatameeyadiisa wuxuu u guuray Florida si uu hooyadiisa ula noolaado, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo xirfadda dhimashada u dhow. Mar wuxuu ahaa shaqaalaha xabaalaha qodaa, mar kalena wuxuu ahaa shaqaalaha la shaqeeya gargaarka degdega ah. Wuxuu bilaabay safar badan inuu galo. Wuxuu galay dembiye aad u fara badan, waxaana lagu qabtay 8 gobolood oo kala duwan. Mar walba oo la qabtana waxaa lagu eedeyn jiray dembiye kala duwan, sida asigoo cabsan inuu gaariga kaxeynayay, dhac iyo boob, iyo inuu jabsado dukaamada aadka u waaweyn. Sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray inuu kufsado dumarka. Little ayaa sheegay markuu xabsiga ku jiray inuu feerta ciyaari jiray, wuxuuna sheegan jiray inuu aad ugu fiican yahay waxdilidda. Sanadku markuu ahaa 1961kii, Little ayaa lagu xukumay 3 sannadood kadib markuu jabsaday dukaanka alaabaha guryaha lagu iibiyo oo ku yaala Lorain. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 1975kii waxaa la xiray 26 jeer, waxaana lagu xiray gobollo kala duwan. Wuxuuna gala dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xatooyo, iskuday kufsi iyo inuu weerar mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan. Sanadku markuu ahaa 1982kii waxaa lagu qabtay magaalada Basla Jolia ee gobolka Mississippi, waxaana lagu eedeeyey inuu dil u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Melinda oo markaas jirtay 25 sano, waxaana la waayay bishii Sebtembar isla sanadkaas, laakiin xeerbeegtida ayaa diiday eedeymaha asiga loo jeediyey. Waxaa loo wareejiyey Florida. Baaritaano dheeraada marka la sameeyey, waxaa kaloo la ogaaday inuu dilay haweeney kale oo lagu magacaabo Patricia oo ayada jirtay 26 sano, waxaana iyadana meydkeedii la helay isla sanadkii. Markhaatiyaasha dacwadda oogista ayaa sheegay inuu Patricia uu asiga waqti la qaatay ka hor inta aan la waayin. Kalsooni darada lagu arkay markhaatiyaasha awgii ayaa Little laga sii daayay xabsiga. Intaas kadib Little ayaa u wareegay California, wuxuuna degay San Diego. Sanadku markuu ahaa 1984kii waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsi u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Baros oo 22 sano jir ahayd, laakiin waa ay badbaaday. Bilooyin markay ka soo wareegatay ayaa booliisku waxay arkeen Little gaarigiisa dhanka dambe in ay ku jirto haweeney miyir daboolan oo jirdil xooggan loo geystay, waana isla meeshii lagu kufsaday gabadhii ka horeysay. Little ayaa xabsiga loo taxaaway, wuxuuna ku jiray muddo 2 sannadood ah, waxaana la sii daayay sanadku markuu ahaa 1987kii. Isla markii wuxuu u wareegay Los Angeles, wuxuuna meeshaas ka geystay 10 kiis oo dil ah. Sanadku markuu ahaa 2012kii ayaa Little waxaa laga qabtay xarunta darbijiifka ee ku taala Losfield, waxaana loo wareejiyey California asigoo lagu eedeynayay inuu ka ganacsado maandooriyaha. Waxaana baaritaan lagu sameeyey DNA-diisa, waxaana la ogaaday sanadku markuu ahaa 1987kii inuu dilay haweeney lagu magacaabo Carol Eileen. Isla sanadkaas wuxuu kaloo dilay haweeney kale ayadan lagu magacaabi jiray Daawaarti iyo haweeney kale oo iyadan lagu magacaabi jiray Awdari Nelson. Little ayaa loo celiyay Los Angeles 2013kiina waxaa lagu soo eedeeyey kiisas kale oo dil ah. Bilooyin markay ka soo wareegatay ayaa boolisku waxay Little ku sameeyeen baaritaano dheeri ah, waxaana la ogaaday in sideedmeyadii uu geystay 30 kiis oo dil ah, sannadahaasna lama ogaan. Waxaa dib loo furay kiis kaloo dil ah, waxaana lagu sii ogaaday in Little inta uu noolaa oo idil uu dilay 93 dumar. 2014kii ayaa gobolo badan waxay Little ku soo eedeeyeen inuu geystay dembiyo dil oo aad u fara badan. Isla sanadkaas ayaa Little waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ah. Inta uusan qirin dembiyada uu galay ayaa wuxa uu ku adkeysanayay inuusan wax dembi ah geysan. Inta badanna wuxuu beegsan jiray dumarka derbijiifka ah iyo kuwa keligooda nool si aan loo dareemin waayidooda. Sida aan soo sheegnay, wuxuu geystay 93 dembiyo dil ah, laakiin booliska waxay gacanta ku dhigeen 50 kiis oo keliya. Wakhti badan ayuu xabsiga ku jiray. Sanadku markuu ahaa 2020kii ayaa wuxuu ku dhex dhintay xabsi ku yaala gobolka California asigoo jira 80 sano, wuxuuna ka tegay magaca ah dilaagii ugu caansanaa ee soo mara dalka Maraykanka. Intaas aynu kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.